Qolada maaliyadda waxay leedahay qodobka uu xildhibaanku ka doodayo ha tilmaamo.
Xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Villa Hargeysa ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa, iyadoo markaasi golaha maanta la hor keenay soo jeedin la xiriirta in markaasi 14-ka Oktoobar laga dhigo maalin qaran oo lagu xasuusanaya Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qarxii ugu weynaa ee ka dhacay Soomaaliya 14-kii Oktoobar.
Waxaan rabnaa inaan halkan idinku soo gudbinno soo jeedin ama mooshin, sidaad u taqaanaan, si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, ujeedkiisuna yahay inuu golahu soo saaro qaraar rasmi ah oo lagu astaynayo maalinta 14-ka Oktoobar sannad kasta inay noqoto maalin qaran oo la xuso musiibadii ka dhacday dalka, tusaale ahaantii ka dhacday iskoyska Soobe oo ay ku naf waayeen in ka badan 500 oo ruux oo Soomaaliyeed, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof oo rayid ah.
Waxaan rabaa waan u soo istaagay inaan ayido xildhibaankii igu horeeyey soo jeedintiisa ahayd in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xasuuqa ay u geysteen ururka argixisada ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada laga lahay waxay ahayd inaan la iloobin, shacbiguna aysan iloobin dhibaatooyinka joogtada ah ay noo geysanayaan ururkaas argixisada ah. Dhibaatada argixisada ma ahan mid hal maalin iyo maalmo keliya in la xuso mudan, laakiin maalintaas waxaan u dooranay maadaama ay ahayd maalin ay shacab Soomaalidu aad u tiro badan waxba galabsan ay hal goob ku laayeen ku dhawaad 500 oo ruux, 1000 ruuxna ay dhaawaceen, in maalintaas loo asteeyo maalinta mataqaana xasuuqa ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa golaha la hor keenay warbixinta akhrinta labaad ee sharciyeedka hanaanka lacag dhaqidda qaranka. Xildhibaanada ayaana dood adag ka yeeshay hanaanka lacag dhaqidda qaranka.
Dhammaan awoodihii waxaad moodaa dhammaantood in dusha laga saaray bangiga loo wada xawilay. Arrintaas in dib loo eego oo awoodaha faraha badan ee la kor saaray dib loo eego waa soo jeedinaya. Qodobka kale waxaa waa diidmada shatiyada. Qodobka 12aad waxaa ku qoran diidmada shatiga. Dabcan qofka diidmo shati waa ku dhici karaa muwaadinka Soomaaliyeed oo shati waa loo diidi karaa, laakiin waxaa fiican sababihii loogu diiday inay qeexan yihiin oo halkan ku qoran yihiin. Haba yaraatee wax sababa marka la diido 30 maalmood buu sugaayey, jawaab baa loo keenay, shatiga waa loo diiday, 60 maalmood kadib buu haddana soo codsan karaa baa ku qoran, 60 maalmood. Marka haddii muwaadinkii wax loogu diidayna bangiga keliya og, cid kale ogaan karta malo, meesha kuma qorra sababihii loo diiday ABCD.
Markaa fiiriso description-kana, hay'ad ma ahan, waxaa ku yaalla guddi baa ku yaalla, laakiin qoraalka hortiiga yaalla waxaa ku taalla qaab dhismeedka hay'adda yaa ku taalla. Soo macnaheedu waxa waaye markii aad fiirisid wuxuu maxaa la yidhaahdaa, wuxuu tilmaamayaa inuu hay'ad dhisaayo, laakiin waxaa ku dhex jirta inuu guddi dhisaayo. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan xoogaa emphasize gareeyo, meelaad moodaa inay isku dhex qasayaan awoodaha ee guddigaasi la sameynaayo oo bangigu sameynayo, awoodaha ay leeyihiin iyo awoodaha uu siinaayo sharciga maareynta maaliyaddu wasiirka iyo xisaabiyaha guud, sharciyada awoodda uu siinayo iyo awoodda markii lasu fiiriyo guddigan uu sameynayo, waxaad moodaa inay xoogaa ay aada moodid inay contradiction isku yihiin.
Laakiin waxaan rabaa qodobo yar in laga sameeyo ama la dhudhuujiyo ama maaragtay lagu laabto. Qodobadaas waxaa ka mid ah: kow, sharci sharciyeedka ma sheegayo ama ma kala qaybinayo bixiyaasha PSP-ga e digital waan arkay howlwareedada nidaamka. Haddii aad fiiriso sharciga, wuxuu tilmaamayaa tilmaam guud uu bixinaya, laakiin waxaan rabi lahayn inaad ku qeexdaan kala qaybinta si dhammaan noocyaha bixiyaasha. Waayo haddaadan kala qaybinin ood kala saarin, waad ogtihiin waddankan aan bank ama dadka maaratan bank account lahayn waa 10, 9 to 15% ayaa bank qabta, 85%na bank ma laha. Marka waa muhiim inay sharcigan macnaha PSP, e money e digital money providers kulli loo sameeyo oo lagu qeexa meesha oon bangiyaasha lixa loo sameyn. Marka waxaan jeclaan lahaa in la qeexa saddexda shay ama afarta shay uu maaragtay ku kooban.
Sidaynu ognahay, waxa loo shaqeynaya sharciyeed kastoo la keena waxaa loogu adeega ummadda Soomaaliyeed waay.
Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodu sida isu xigto ayaa loo kala qaadaa. Waxaan aada u jeclaan lahaa caqabado badan iyo dhibaatooyin badan, maadaama dadka Soomaaliya yihiin dadka loo adeegayo, waxaan door bidi lahaa haddii hindis sharciyeed badan, hindis sharciyeed la keenayo, in la keeno dhibaatada aan soo arkay oo aan rabay inaan la qaybsado, oo ay ka mid tahay Hyderabad, Turkiga, Indiya, Masar, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysata oo cudurka kansarka kow ka yahay, keliyaha oo shaqayn waaye, taasoo ay sababtay cuntooyinka iyo daawooyinka dhacay ee dalka la keeno. Haddiiba dadkii aynu hindis sharciyeedka u keenin ayba dhimanayaan, ay dayacan yihiin, I don't think, ma garanayo waxaan waqti ugu dhimanaya hindis sharciyeed khayaali ah.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta.